Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo Ilhaan Cumar dhiiqa lugaha u geliyey, tii hore kasii daran. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ama white supremacists ah, ninkii Donald Trump ahaa xisbigiisa kasoo jeeday, ayaa waxay soo qaadanahayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay muuqaal clip ay kasoo qaateen xaflad ee Soomaalida micnaha iyo Ilhaan Cumar ay garab taagan tahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, asaga oo ka hadlahayo arrimo taabanahayo qadiyadda Maraykanka, maadaama ayada ay matasho Maraykanka ama United States Congresska ay ku matasho District 5 Minnesota ay ku matasho, arrimo kasoo horjeedo qadiyadda Maraykanka ayuu bartaa kaga dhawaaqahayaa, oo ay ka mid tahay in Ilhaan Cumar ee Maraykanka dhexdiisa ka dhex difaacayso qadiyad Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar qadiyadda ay difaacayso iyo qadiyadda Maraykanka ay ku joogto ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, micnaha interestiga Soomaaliyana ay ka shaqeynayso oo ay tahay in la taageero, ayaga oo hadalka u dhigay qolooyinka cunsuriyiinta ahaa in micnaha Soomaali ay la wareegtay meeshaas ama gobolkaas, oo ayaga micnaha Little Muqdisho ama Little Somalia ay ugu wacahayaan. Bal muuqaalkan ila dhegeyso. Waa nin Republican cunsuri ee ii sheegay Swedish American ah oo soo qaadanahayo muuqaalkaas isaga ah. Waa wax laga fiicnaa maanta nin aqoon-yahan buu yahay la isdhehahayay. Ilhaan Cumar ayada laftirkeeda way naxaysaa markii waxyaabahaas uu garabkeeda ka sheego ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waa dhiiqo toos uu lugaha ugu geliyey gabadhaas, ayada oo weliba waayadan dambe aada loo cerceersanahayey oo qolooyin cunsuriyiin ah ay cerceersanahayeen Donald Trump uu kusoo diray ee tan iyo markii la toogtay ninkii Charlie Kirk ahaa ee lala daba socday iyo waxyaabo ayada aqalka Kongareeska in laga saaro xataa loo codeeyey, inkastoo ay kaga guuleysatay waxyaabahaas oo dhan oo meel walbo ayada ay kaga guuleysatay, balse taas tu kasii daran ayaa dhacday. Haddii xitaa ay inkir laheed oo ay dhihi laheyd aniga waxaas shaqo kuma lihiyo, micnaha xafladaas ayagaa qabsadeen iyo waxaas ma dhihi karto, oo ayadiibaa garab taaganba, ayadoo garab taagan ayuu waxyaabahaas ka sheegahayaa. Bal ila daawo muuqaalkan.
Is the once beautiful state of Minnesota seeing an Islamic takeover? People are joking around on the internet saying that Minneapolis is called Little Somalia. Well, it's not a joke anymore because they're not even hiding their true intentions. At a rally for traitor Ilhan Omar, they admit that they don't care about Minnesota or Americans. Watch this.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo magaca Soomaaliya qalin dahab ah ku qortay. Qadiyadda Ilhaan ma aha qadiyad Ilhaan, ma aha qadiyad Minnesota, ma aha qadiyad reer Maraykan. Qadiyadda Ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed. Guusha Ilhaan waa guusha Soomaaliyeed, waxayna noo ximbaarsan tahay macno weyn.
You heard it. I mean, the people of Minnesota have been propagandized into thinking that white people are the bad guys and that multicultural is the only solution. Ilhan Omar, a sitting member of U.S. Congress, is pledging allegiance to a foreign country, thus breaking the oath she swore. Ugh. And you want to see something disturbing? Watch this.
Ninkii dhannaa oo ra-iisul wasaare Soomaaliya hore ooga soo noqday ayaa noocaas u hadlahay. Wuxuu leeyahay qadiyadda Ilhaan Cumar ma aha qadiyad Minnesota ee waa qadiyad Soomaaliyeed. Bal hadalkaas markii la fasirto, xataa subtitle usoo yeeleen, markii la fasirto qofka micnaha Maraykanka joogo ee Amerikaanka ah, hadduu rabo Soomaali ha ahaadee, muxuu isdhahayaa? Wuxuu isdhahayaa ninkan micnaha Soomaalidii ayuu wadankii wuxuu u maleeyey in ay Soomaaliya tahay. Dee markii la fiiriyana qof educated ah, ra-iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, inay xaasidnimo ka tahay waa meesheeda iyo wax magaratanimo. Laakiin wax laga filahayay nin maanta jaamici baan ahay, ra-iisul wasaaraan soo noqday, haddana madaxweynaha u tartamahayaa leh, in meel intuu la soo istaaga maanta qadiyadda Minnesota ma aha qadiyad Minnesota, ee qadiyadda Ilhaan Cumar ma aha qadiyad ii sheegay Minnesota ee waa qadiyad Soomaaliyeed, ninka la soo taagan oo micnaha ka dhigan in Minnesota ay tahay Soomaaliya. Hadalka sida uu u dhigay iyo sida loo fasiranahayo weeye. Marka taas waxaa kasii daran in cunsurnimadii ay gaartay heer xitaa ninkii Jacob Frey ahaa ee duqa magaalada Minneapolis asaga laftirkiisa in lagu soo qaato doodan ayada ah, oo micnaha arrimo uu ka sheegahayo ama Soomaalida sida uu oola shaqeynahayo, wada shaqeyntii iyo wixii oo dhan ayaaba loo rogayba uu ninkan Swedish Americanka ah ee cunsuriga ah u rogahayaa, iyo kuwo kale oo fara badan oo weliba Afrikaan u badan ay u rogahayaan arrintii in ay tahayba qadiyad Soomaaliyeed waxa meeshan laga shaqeynahayo, maadaama Jacob Frey af Soomaali uu ku hadlahayo oo micnaha dadka Soomaaliyeed Muqdisho, Boosaaso soo dhawaada, wax noocaasa, Kismaayo uu dhahahayo.
Watch this when the current mayor of Minneapolis bends the knee to these people.
Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka yimid Mogadishu, Garowe, Hargeysa, Boosaaso.
And more corruption comes when these people stole $200 million from the state of Minnesota. And these 200
Waxyaabo badan oo isbiirsaday ayuu hal mar isku soo aruurinahayaa oo micnaha uu miidiyaha la wadaagahayaa ninkan. Waxyaabahan oo dhan waxaa ka dambeeyo, waxyaabaha kale dhan waa laga galaagal baa la sameey, laakiin maanta nin oday Soomaaliyeed, madaxweyne, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, madaxweynena haddeer u tartamahayo, inuu meel la soo istaago qadiyadda Ilhaan Cumar ay ka shaqeynayso waa qadiyad Soomaaliyeed ee ma aha qadiyad Minneapolis iyo Minnesota ku saabsan ma aha, oo micnaha iyada xitaa ay naxayso. Sidaa arkayseenba garabkeeda ayay taagan tahay, garabkiisa ayay taagan tahay, way isku naxaysaa marka hadalladaas ay afkiisa kasoo burqanahayaan. Dabcan waa wax in aad iyo aad looga fiirsado loo baahnaa, la rabin in maanta dee xamaasadda in ay qaado dadka oo Soomaalinimo iyo waxyaabahaas. Soomaalinimaha kugu weynaatay, yes, balle ayada waa American citizen, ayadoo 8 sano jirta meeshaas la geeyey, meeshaasay xildhibaan ka tahay. Dadka doortay waa American, waa Americans dimuqraadi ah oo wadankaas micnaha kasoo jeedo oo American white ah dadka taageero intooda u badan, maadaama Soomaalida loo maleynahayo in meeshaas codadkii ugu badnaayo ay kusoo baxday ee ayada, laakiin waxaa aada u boost gareeyey sidoo kale qolooyinkan American white oo dimuqraadiga ah, weliba Progressive Caucuska taageersan oo ayada ay vice chair ka tahay.
$100 million were meant for food programs to feed children.
The 74th person to be charged in the $300 million Feeding Our Future meal fraud case, Ahmed Naji Sheikh, is the brother of one of the most notorious defendants, Abdi Aziz Farah.
Waxaas waxaa kasii daran, kiisas hore ayaa lasoo faqahayaa oo waxaa laleeyahayba dadka wadankeena sidaa u xaalufiyey oo micnaha ka shaqeeyey waxaasoo corruption ah, lacago fara badan Minnesota statekaas ka dhacay iyo waxyaabo badan ayaa laisku soo kakabahayaa si dembi looga dhigo Ilhaan Cumar oo Soomaali dambe looga ilaaliyo in ay galaangal ku yeeshaan siyaasadda Maraykanka, khaasatan Minneapolis.
Abdi Aziz Farah, who was recently sentenced to 28 years in prison. Farah was convicted with a group of others of stealing $50 million of taxpayer money. Now his brother Sheikh is accused of helping
These are the kind of people they're dealing with. And of course, Ilhan Omar attacks people for liking Charlie Kirk, a man that loved America, because she does not.
I do believe those of you who are interested in rewriting this hateful man's history are full of shit.
But she doesn't stop there. No. Then she goes on CNN and says that Charlie Kirk belongs in the dustbin of history.
But I am not going to sit here and be judged for not wanting to honor any legacy this man has left behind. That
Calaayata xaal, waxyaabahan oo dhan oo Ilhaan Cumar ay ku hadlayso, qaar badan oo ka mid ah waa fikirkeeda oo xor bay u tahay baa la dhihi karaa, laakiin waxyaabaha aan laga wareegan karin waxaa weeye in maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya horey ooga soo noqday, weliba ayada garabkeeda taagnaa, haddii xaflado meelo kale lagu qabto ayada lagu casuumin ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd oo waxay dhihi lahayd anigu waxaas war uma hayo, ii sheegay, shaqana kuma lihi. Laakiin ayadii maadaama meeshii lagu casuumay meeshii ay taagan tahay, taa waxay ka dhigan tahay inay arrintii raalli ka tahay, waxayna cirka kusii shareeraysaa arrintan Ilhaan Cumar lagu haysto oo ah in ay ka shaqeyso interestiga Soomaaliya instead of ay ka shaqeyn lahayd interestiga America iyo gobolka ay matasho. War haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commenting noogu soo qor. Muuqaalka logna like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantiin.